Gobolka Sanaag maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamo uu wato korneyl lagu magacaabo Caare oo horey uga goostay Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aynu kula xidhiidhnay Korneyl Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare oo nooga waramay khasaaraha dagaalkaas, wuxuuna u waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Khasaaruhu waxa weye kulli laba gaari oo inaga gubteen, iyagana saddex baanu ka gubnay. Waxa weeye saddex askari wada dhaawacmeen, alxamdulilah, waa iminka dhulkiina annaga ahayd.
Marka hadda adigu xaggee ku sugan tahay?
Waxa weeyaa Tabca, Tabca.
Kabca xaggee u dhowdahay deegaan ahaan markaa sawidhid dadka ku dhegaysanaya?
Dhulka weyne Daarood weye.
Dagaalkan dhowr jeeroo horena waa dhacay, wuuna soo noqnoqday. Xal miyaa biday inaad dagaal adigoo wadahadal geli karaa?
Waxa weeye wadahadalka laftiisu marka uu wanaagsan yahay ee uu bilaa turxaanka yahay ee waxqaybsi la ogol yahay ayaa maaragtay wadahadalkala furaa. Dowladda wadaleeyahay ma adkay ummadda oo dhanba riski ku haysa maadaama xuquuqdaadi aad weydi.
Laakiin dee dad idinku abtirsada way ku jiraan dawladda oo waa ka tirsan yihiin. Marka cabashadaadu soomeeka mida adigu keliya aada awrka ku kacsanaysid?
Maya, kuma jiraan. Caruur yaryar iyo dumar buu qortay laamiga iyaga marka laga soo qaado iyo kuwa carruurta dhibaateeya.
Maxaa ku qancaysaa marka? Ile dagaal xal ma aha.
Inuu wax qaybiyo, dowlad loo simay tahay sameeyo, Somaliland la wadaay tahay sameeyo, in ummadda ku kacdo oo la dagaalanta cawaanka.
Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa soomaha nabadgelyada deegaanka.
Waxa weeye dadka walba waa baktiyey, dhan walba waa baktiyey, wuxuu baktiyey baahi iyo macluul iyo hoosteesnimo iyo cadaadis iyo casuuqna buu baktiyey. Sanadka maxaa ka qaban?
Haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dawladdu ay ka samayso oo madaxweyne Muuse Biixi garowshiyo oo arrintaasi uu ka muujiyo, idinku miiska wadahadalka ma imaanaysaan?
Waayo, miyaanaan bani aadamayn? Waayo arrintaasi hadday dhacdada waxaanu samayn doonaa wax qaybsi dowladda siman yahay la dhiso, dastuurka la furo, maxaa kuwa ummadda kaafaa iyo kuwa dhexda kelimahay si iskumida wax u qabtaan.
Hadda waxaa la sheegayaa inaad deegaanka Meer dhinaciisa a ujahaysateen oo dagaalka xoogaa laydinka itaal ronaaday. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dagaalka waa la isriixaa, galinka horena nin baa laga adkaadaa, kadambana nin baa laga adkaadaa. Dagaalku waa isdarajoog, nimanku markasta looma sinaado. Galinkii horena annagaa riixday, kii dambana waa la riixeen.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Corneyl Saciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Corneyl.